Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Shirka golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu meelmariyey dib u eegista xeer nidaamyaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, waxaana sidoo kale heshiis isafgarad ah wada gaaray dowladaha Soomaaliya iyo Norway. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ka hadleen mashruuca lagu dhisayo buundada Sabuun. Maxkamadda Galmudug ayaa dil toogashaha waxa ay ku fulisay rag horay u dilay, sida la sheegay, dhakhtar iyo macalin walaalo ahaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shirka golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu meelmariyey dib u eegista xeerka nidaamyaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, waxaana sidoo kale is-afgarad heshiis ah ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Norway. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka maanta, shirkan waxaa diiradda lagu saaray meelmarinta dib u eegista xeer nidaamyaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo heshiis is-afgarad oo la xiriira iskaashiga siyaasadda oo ay wadagaleen dalalka Soomaaliya iyo Norway. Shirkan oo uu guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac ayaa warbixin ku saabsan amniga dalka waxa uu ka dhageystay amaba shirka looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaaniga. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo bandhigay halka uu marayo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo xasilinta meelaha gacanta dowladda soo galay bilihii ugu dambeeyey. Warbixinada sidoo kale fadhigan maanta ee golaha wasiirada lagu dhageystay waxaa qayb ka ahaa safaro qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka ay ku tageen dalalka dibaddiisa, waxaana sidoo kale warbixinada ay qayb ka ahaayeen safaradaasi iyo weliba waxa ay la soo kulmeen wasaaradihii shirarka ay kaga soo qayb galeen dalka dibaddiisa. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda Galmudug ayaa maanta dil toogasha waxa ay ku fulisay rag horey la sheegay inay u dileen dhakhtar iyo macalin walaalo ahaa. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay saddex nin oo lagu helay inay dil bareer ah u geysteen macalin iyo dhakhtar walaalo ahaa oo lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariiste, Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo Macalin Axmed Xasan Cusmaan. Dilka marxuumiinta ayaa ka dhacay deegaanka Ilix ee hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda gobolka iyo tan racfaanka ayaa si isku mid ah ugu riday raggan maanta la qisaasay ee kala ah Nuur Cabdi Maxamed, Shuceyb Maxamed Faarax iyo Bila Cabdulaahi Xasan. Goobta toogashada waxaa ku sugnaa mas'uuliyiinta maxkamadda, xeer ilaalinta iyo ehelka dhinacyada iyo dadweyne kale. Xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen ayaa warbaahinta la hadlay kadib fulinta xukunka qisaasta ahaa ee maanta lagu fuliyey raggan lagu helay dilka bareerka ah.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen, Allaha u naxariistee, marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix Ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ka bisha labaad 2024-ta, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afaraad 2024-ta, maxkamadda racfaanku waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6-da bisha lixaad 2024-ta, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen mashruuca lagu dhisayo buundada Saabuun. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama, Liiban Laki.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle ee qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa gaaray buundada Sabuunka oo dhowaan ay ka bilaaban doonto mashaariicda dhismaha buundada Sabuun. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Sabuun haddaad maqasho waa buundada gadaashaynaa, waa meesha biyaha markii webigu biyo keeno oo saa'id u buuxsama laga neefi jiray. Biyahan halkaanay ka bixi jireen, waxay tegi jireen ilaa Xawaadley. Xawaadley waxaa ku yiilay dhul biyo qabad ah amba kayd ka weynaay ee Xawaadleyaa ku yiilay. Xilliguu webigu biyo yareeyena Xawaadleyaa buundooyin kaloo sida hadda kuwaad aragtaa aa ku yiilay, albaabadaasaa la furi jiraa, webiga lagu celi jiray. Laba faa'iide ayuu ummadda u lahaayo mashruucaanu. Markii webigu buuxsamo oo khatar la dareemana waa lagu neefi jiray. Webigan ka yarayn u ahay kanaalkaad hadda arkay soo duugmay, webiga kama yarayn baaxad ahaan, hoosna waaba ka dheeray webigaan dhihi karnaa. Markii khatar la dareemaa lagu neefi jiray. Markii xilliga jiilaalkaa la gaaro biyo la'aantu dhacdana webigaa dib loogu celi jiray. Wuxuu lahay albaaba waaweyn oo sida kuwaan oo la furaayo, webiga dib haddii loogu celiyana ummaddu dibay u isticmaali jirtay. Labadaas faa'iido u lahay. Markii biyuhu saa'id yihiinna waa lagu neefi jiray, markii baahi loo qabo biyahana dibaa webiga loogu celi jiray. Waxaa sidoo kale iyagana faa'iido weyn ku qabi jiray dadka tacbado beeraha ee Shabeellaha Hooso kaliya, Shabeellaha Dhexe meehayne. Markii xilli jilaalka la gaaro biyaha loo day jiray. Runtii mashruucan faa'iido weyn oo u hayay ummadda Soomaaliyeed, haddana baahi badanaa loo qabaa. Sanadii lasoo dhaafay waxa fatahaadaha keenaya waxay aheeday, waad aragtaa, dhulka uu la mid noqday kanaalkii dhammaay biyaha lagu neefi jiray, goobtii lagu kaydi jirana sidoo kale iyadan u baaba'day. Laakiin maanta mashruucaana hadda uu hirgalo, ummadda Soomaaliyeed wax weynay ku dheefi doontaa.
Ugu dambeyn kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Maanta waa maalin taariikhiya weeye. Waxaynu joognaa jinka Webi Shabeelle. Webi Shabeelle wuxuu ka mid yahay saddexda webi. Maalin dhaweed baan laba eriyo lay qabsaday. Saddexda webi ee uu Ilaahay ku galladay ummadda Soomaaliyeed, nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey buu ka mid yahay. Sida aad aragtaan, waxaa naga dambeeya waa buundada la yidhaahdo Sabuun. Buundo waxa weeye la dhaqangeliyey 50 sanno ka hor meelaha. Waa buundo lagu maarayn jiray oo lagu maamuli jiray qulqulka biyaha Webi Shabeelle. Xilliga biyuhu ay badan yihiinna biyaha la kaydin jiray oo lagu hakin jiray biyo qabad iyo ilaa iyo gaadhaya buundada Xawaadley, halkaasoo ay ku taallay meel weyn oo biyaha lagu hayo. Biyuhu markay yaraadaan ayaa la furi jiray oo dib webiga loogu celin jiray si ay uga faa'iidaystaan xilliyada biyoyarida ay jirto beeralayda ku dhaqan labada gobol, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba. Waxtar weyn bay ummadda u lahay. Maanta waxay noo muuqataa iridihii la furi jiray ee la xidhi jiray inay xidhmeen. Waxaa xidhay, sida aad halkaa ka aragtaan, waa geedo waaweyn oo laxaad leh oo laga yaabo qaarkood inay Deefow iyo Xanley ilaa iyo Beledweyn ka soo go'een. Waa kuwa halkaa ku istaagay. Sannadkan sannad gudihii waxaynu u soo joognay biyo baxdadii ka dhacday webiga Jubba Inay jebisay oo burburisay buundooyinkii ay ka mid ahaayeen Baardheere, Bu'aale, Luuq, geeda noocaasay ahayn waxay jejebiyey. Waxa maqan ee markaa meesha ka baxay waxay ahayd dowladdii waxaan maarayn lahayd. Maanta waxaynu joognaa meel ku dhowaad 15 kilomitir u jirta magaalada Jowhar. Waxaana halkan wada maraya mas-uuliyiintii heer federaal oo xukuumadda federaalku ay ugu sarrayso iyo madaxdii iyo madaxweynihii horkacaya Hirshabeelle iyo maamulka koonfur mataqaanaa Hirshabeelle. Iskaashi ayaa lagu fulinayaa barnaamij 160 milyan oo dollar ah. Sida aan horeba uga sheegnay xafladdii, 160 milyan oo dollar lama geliyeen webigan hadda haddii aan nabadi jirin, haddii aan naf loo hurin, haddii aan dowladi jirin, haddii aan dadka iyo dowladdu isku xidhnayn. Waxaad halkaa ka aragtaan bulshadii sharfanayd ee wax soo saarka lahayd Jowhar, meelaha la rabay inay quudiso ama labada Shabeelle ama Jubbooyinku, meelaha wax soo saarka leh carramadowga waa meelihii la rabay inay Soomaaliya inteeda kala quudiso. Dhulka kalena beero iyo bad, xoolo iyo bad iyo manaafacaad kaluu leeyahay. Waxaanu, mudane madaxweyne, marka u horraysa kuugu hambalyeynaynaa dadaalka aad gelisay horta dhulka in nabad laga dhigo, in colaadi maanta aanay ka aloosnayn, in maamulkii degmooyinka la gaadhsiiyey, in ilaa tuulooyinkii iyo deegaanadii iyo ay isku xidhan tahay dowladdii Hirshabeelle, dowladdii Hirshabeellena ay garab taagan tahay oo ay maarkaysa wax loo qabsanayso dowladdii federaalka ahayd. Silsiladda ama jaranjarta isku xidhan ee dowladnimada ayaa aasaas u ah waxqabadka. Ayaan darray inagu noqonaysaa iyadoo nimcooyinkaa markaad halkaa eegto, waxa lo' meeshaa daaqaysa, waxa geed weyn iyo geed dhexe iyo geed yar, inta dalagee kala duwan ee soo go'aysa, sisintii oo dhowr noocaa go'aysa, cambihii baa go'aya, babaygii baa go'aya, liintii baa go'aysa, liindhanaantii, bambeelladii baa go'aysa, bariiskii baa la beerayaa, maxoggii. U malayn maayo qof halkan haysta wax dabad laga soo waariday inuu u baahan yahay. Dowladdu waa xaajo hadda cusub inay dowladdu 160 milyan iyadoo kaashanaysa deeqbixiyayaasha. Deeqbixiyayaashana waa sanduuqyo qaarkood aynu ka mid nahay, xaq baynugu leenahay. Laakiin dee shalay markaynu meeshan isku dilaynay ama ay Al-Shabaab meelahan ka dhoweyd lama maalgeli karayn. Maanta galladaas iyo wanaaggaa dowladnimaa keentay. Waxaanu ku dardaaraynaa dadka deegaanka iyo hoggaankoodaba in dowladnimada la sii xoojiyo.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaalikbaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Waxaan u baahnaa oo u baahnaa oo u baahnaa dowladda Soomaaliya cadaalad. Idinkana waxaan idinka codsanaa inaad meel walba ku faafisiin, dal iyo dibad gaarto. Cadaalada u baahana, cadaalada u baahana, cadaalad.
2 daqiiqa isagoon albaabka ka maqneynin oo waxbarasho kaaga imaaday in meedkiisa lagu soo sheego waa xanuuntiira.
Walaalkay wiilkuu soo baxaya maanta wax qabalaha ay dileen. Maxay noo sameeyeen dowlad? Maalin daa in canshuuri dhibi rafaadayna la daba taagiyin.
Xanuun badan aan dareemay. Wiilkaaga garabkaaga go'a waa dareemi kartaa xanuunkaad dareemaysid. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsaya inaa cadaalad maba laga helaayay meeqo qofooda u xiran.
Gurigaan kala soo hadlaya waxaa ku noolaa, Allah u naxariistay, marxuum Yuusuf Maxamed Shuqaale, kaasoo shalay askari ka tirsan booliis iyo militaar uu ku dilay xaafadiisa oo ku taala xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay marxuum Yuusuf wuxuu ka mid ahaa ardayda maalinta Isniinta u fadhiisanaysa imtixaanka uu qaadayo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, kaasoo laga qaaday ardayda ka gudbaysa dugsiga dhexe una gudbaysa dugsiga sare. Hooyadii iyo aabihii iyo ehelka qaybahooda kale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in rajo fiican ay ka filayeen wiilkooda, daqiiqada gudaheedna loo soo sheegay geerida, taasoo aad ay u xanuujisay. Sidoo kale waxay sheegeen inaan la aasi doonin ilaa ay maalintii cadaalad ka helaan wiilkooda ay filayeen dhowaan inuu natiijo aad u qurux badan uu ka keenay imtixaanka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu ka qaadayo maalinta Isniinta ah arday aad u fara badan oo ku nool gobolka Banaadir, kuwaasoo ka gudbaya dugsiga dhexe.
Waxaan ahay wiilka aabihiis wiilka dhintay ee xabadda ku dhacday ee aan islahayn aan mirihiisa sugayn in imtixaanka dowladda uu fadhiisto. Marka kolley amarka Ilaahay ku dhacay ninkaas waa lagu sababay sababtoo marka insha Allahu waxaan ahay wiilka aabihiis. Marka shalay duhurtii ayaa igu dambeysay hadalka aan isdhahno igu dambeysay wuxuu ahaa: "Aabow, Saan maa imtixaanku geli rabtaa? Inta yiri xoogaa duhurka duhur dugaay intuu ku weyse qaadanaya, imtixaan inaan iska diyaarisaan rabaa oo aad hore u socotid. Markaasu wuxuu u yidhi, aabe dhib male, macalinka maamulaha iskuulka macalimaadey aan ballansannahay, ballan noo yaallo, waxaan kaa rabaa ani adiga ballanna noo yiile, imtixaanka dowladda oo sanadkan dugsi sare u gudbaa, waxaan kaa rabaa aabow, waxaan ku ballanna telefon marka aan ku ballano iPhone oo ugu haysto oo ku ballan, wuxuu yidhi haddaan imtixaan ku guuleysto iPhone aan kaa rabaa, anna ballanaan kaa qaadaa idhi iPhone-ka waa helaysaa haddii waa la yidhaahdo.
Garabkaaga waa dareemi kartaa xanuunkaad dareemaysid. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa cadaalad maba laga helaayay, meeqo qofooda u xiran lala dilay. Waxaan ka codsanaynaa inay aniga wiilkeena qofta disha nala soo xiro, aan deysano, aan dilno, laakiin igaarkii oo maqan xalxal iyo waxaas iyo ma rabna anaga. Marka waxaan ku dhahay shalay garabkeena go'ay, xanuun fara badanaa dareemeynaa, xalay ma jiifanin. Dowlad inta noo timida see wax u dhaceena dhaheena ma arkin. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in kastoo dadka horeeya cadaalad loo waayay in anaga igaarkii nala soo xiro oo garabkeena gooy oo shalay naga nixiye, naxtin fara badanay ahayd. Igaar oo hadda 5 daqiiq camal kaa maqnaa geeridiisa lagu soo sheegay, dhibaato waay, wax qaada waa la waay, waa dhiig baxi. Waxaan ku dhahay dhibaato fara badanaa la kulunna shalay.
Oo ka codsana ninka inay noo soo qabtaan si cadaalad ah. Anaka beerkeeniyaa go'ay. Waxaan ku dhahay cadaaladaan u baahana haddee ee jirto sharci wadanka ka jiriyo, waxaan u baahana cadaalad. Ninkaas hana la soo qabto. Igaarkeena waxaan duugi doonaa maalinka ninkaas gacanta lagu soo qabtay, insha Allah gacantaana la soo geliyo. Ardayda imtixaanka gelaysoo ka mid yahaa sanadkan dugsi sare u bixi rabiyo isniintoo lahay maxay ahayd sheeg imtixaanka. Shalay wuxuu u socday macalinkiisa inuu qur'aan soo saaro, laakiin ajashiyaa ku timiday. 5 daqiiqa camalaa moogeen aragtidiisa, soo qadeeyey oo salaada dukaday, duhurkii oo baxyay. Alxamdulilah, shukri. Horta qadarta Ilaahay aan ugu ammaansaday, haddana Ilaaha naga wato, waa aaminsannahay, laakiin waxaan u baahannahay cadaalad maadaama garabkeena gooyey. Maalinka ninkaan ku intifaaci lahayn oo maanta wax barahayna oo 114 xaafidul qur'aan oo ahaa wiilkayga, macalinkiisa xataa waa ogyahay xaafidul qur'aan oo ahaa. Waxaan u baahanaa oo u baahanaa oo u baahanaa dowladda Soomaaliya cadaalad. Idinkana waxaan idinka codsanaa inaad meel walba ku faafisiin, dal iyo dibad gaarto. Cadaalada u baahana, cadaalada u baahana, cadaalad.
Laba galabsan oo gurigiisa ka baxay oo ciddiisa usoo baxaayo inuu hubka dowladda inta lana canshuuray, canshuur nagala qaada, haddana hubka dowladda nagula dilo, wax qalad ah waaye. Wadankan sharciga dowladii kala dambeyn u baahan yahay. Hadduu dowlad iyo sharciga kala dambeyn wadanka lahayn, wax la jooga ma lahan. Madaxweynaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo wax kasta dowladda waxaa ka codsanaynaa dadka ciidanka ee wax u dhiibayaan waa inay hubsadaan. Maalin daa'ina garab ku ahay caruur maanta la laaynayo, dadka qoryaha la iskaga dhiibayo waa qalad. Maalin daa'ina dad la laaynayo waa qalad. Maanta garabkeenaan walaalkay wiilku soo baxaya maanta wax qaba lahaayay dileen.
Ayaa laga dhigaa ciidan, ma ahan in ciyaal xunxun qoryo loo dhiibo maalin kasta wadooyinka ilmaha ku haligaan. Aniga waxaan ahay habaryartiisa, waxaan ka hoya lahaa ka harsa lahayo Soomaali bilsoon hooyadiis oo suuqley ula shaqeynayay. Cunuga korsatay ee garabkaaga ee maanta aa fiirsahayso 2 daqiiqa isagoon albaabka ka maqneynin oo waxbarasho kaaga imaaday in meedkiisa lagu soo sheego waa xanuun tiiraayana. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaas gacanta noo soo geliso.
Rajada noloshii iftiinka usoo bidhaamaysa da'yarkan ayaa waxaa gablan ka dhigay hooyadii iyo aabihii rajo fiicanba ka filayay askari ka tirsan ciidanka booliis iyo militaar. Ismaaciil iyo Bur Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.